Aniga kolley hadal wixii ahaa waa dhammaysanay, anigii walaalkii Dayax iyo walaashay Farxiyo. Si fiican baan u wada hadalnay xalay. Arrintoodana kolley shaydaanna wuu ka dhex faa'iidaysanayey. Maxaan ku dhahdaayey, dhibaato kalena way iska jirtaayo. Qofka markay qof isku dhegan yihiin oo arko qof walba qof baa, maxaan ku dhahdaayey, mayga la soo qabsado oo qof aan waxba u geysanin dhibaato u geysta. Walaalkii Dayax si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo sharaf ku jirto oo qadarin ku jirto oo bini'aadamnimo ku jirto ayuu noogu qabsoomay. Farxiyana sidoo kale wayna maqashay. Haddaan idinka warramo, anigu maanta Dayax walaalkay waaye, difaaciisa iyo garab istaagiisa waxaa iisii dheer inuu walaalkay iga yaryahay, laakiin Farxiyana waa gabar noo dhaxday, ilmaheennii haysa, walaasheen ah. Bini aadamkuna qalad wuu ka dhacaa oo qadafku dadku bini aadamka wuu dhex maraa. Wixii dhacay inay labadooduba shaydaanka iska naaraan oo haddii ay iyagu isxushmeyn waayeen ay xushmeeyaan bisha Ramadaan iyo dadka ay ka dhasheen oo annaga aan ka mid nahay oo annaga aan la dhalanay oo annagu aan dadkoodii nahay, ayaan go'aansanay inaan hawshaas. Anigu intii hore weliba waxaan aad baan isu digdhigaya, waxaan islahaa 10-ka dambe ka faa'iideyso, howlahan ha gelin, laakiin dee dhiiggaygii oo meelaha isku haysta waa naanfici weyda inaan fiirsano. Walaalkii Dayax waa mahadsan yahay. Sharaftu saasay ku jirtaa. Gar iyo gardarro, gabare hadday gar dhigato iyadaa gar leh. No matter what, gar iyo gardarro, gabadhi hadday gar dhigato iyadaa gar leh. Taasuu Dayax qaatay walaalkay oo uu Ilaahay dartiis iyo wax kasta oo uu qabay oo uu ku iloobay, annagana aan ugu mahad celinaynaa. Dayax waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa kulligiin, yar iyo weyn, saa faamil u tihiin, gabadhaas sharafay naga mudan tahay. Qalad kasta iyo dhibaato kasta oo aa laga tabanayo, sharaf iyo karaama idinka mudan tahay. Waa qof mas-uul ah, waa qof waalid ah, waalid oo ah ilmahaagii. Adiga maanta si kasta oo aad dhibaato kasta oo jirta, carruurtaada hooyadood saad uga nexi lahayd inaan uga wada naxnaa loo baahan yahay. Way noo qabsoontay walaashay, faatixaday akhrisatay, Dayaxna sidoo kale faatixadu akhristay. Shaydaanka ha la iska naaro, daraamahan ha la soo gabagabeeyo. Intaasaa idinkula dardaarmayaa. Sheekadan way dhammaatay. Mas-uuliyiin, walaal, maxaan ku idhahdaa, shacab, qof aan ka damqanin ma jiro oo ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad taleefanada aan noogu jirin oo arrintan waxaa laga qabta aan lahayn. Wax kalena ma ahane, laba qof oon jecelnahay waaye. Qadaf baa dhex maray, qadafka dhex marayna halkaas inuu kusoo gabagaboobo oo, maxaan ku idhahdaa, innaguna gabadhaas aynaan ku xadgudbin, maxaan ku idhahdaa, wiilkan walaalkeena ahna aan lagu xadgudbin. Family fiican bay ka dhalatay, dad walaal ah oon qaraabanahay oon walaalanahay bay ka dhalatay. Kulligoodna isku wada raacay in labadoodaba inta loo yeero labada dhaban laga dharbaaxo oo la yidhaha waayada darantiina magaalada wada mara walaalaatiina inta.